Kusoo dhowaada telefishinka Hiiraan TV. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah taliska hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya oo shaacisay inay jiraan qorshayaal lagu qaarijin rabo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ugu laabtay wadatashi la xiriira arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyo Koonfur Galbeed oo joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay ra-iisul wasaaraha ee dhinaca doorashooyinka, iyo ra-iisul wasaare Roble oo guddiga doorashooyinka ka saaray guddoomiyihii iyo xogayihii hore ee guddigaasi doorashooyinka. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu waaweyn warkeenna. Iminkana u diyaargarooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay war qoraal ah oo kasoo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee hay-adda ayaa lagu sheegay in hay-addu madaxda qaranka ee Soomaaliya ay siisay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayaan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo doonaya in markan ay beegsadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. NISA ayaa sidoo kale qoraalkeeda ku shaacisay magaca nin hogaamiye ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo ay sheegeen in uu ku howlan yahay falkaasi la doonayo in lagu weeraro ama lagu dilo Farmaajo iyo Rooble. Waxaan madaxda qaranka Soomaaliya aynu siinay warbixin ku saabsan khatar ay maleegayso maafiyada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri, oo raba inay beegsadaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Maahir oo ah dhagarqabe sare oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa wada fulinta qorshahaasi, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Qoraalkan kasoo baxay taliska NISA ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya meel fagaaro ah uu ka shaaciyey in uu hayo qoraal uu sheegay in ay ugu soo hanjabeen raggii dilay Ikraan Tahliil, islamarkaana ka dambeeya qorshihii lagu dilay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsanayd baarlamaankii 10aad ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, in ka badan 60 xildhibaan oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya kuna sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Baydhabo. Socdaalka xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa salka ku haya go-aankii kasoo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo lagu hakiyey wada shaqeyntii kala dhexeysay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxamed Mukhtaar Maxamed Guuleed oo ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay kasoo horjeesteen carqaladeyn joogto ah oo uu sheegay in lagu hayo arrimaha doorashooyinka. Waxaa socda, buu yidhi, arrimo liddi ku ah horumarka laga gaaray arrimaha doorashooyinka. Sidaasi darteed xildhibaanada Koonfur Galbeed waxa ay isugu yimaadeen magaalada Baydhabo, ayaa uu yidhi. Dib u laabashada xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa kusoo aaday xilli ay magaalada Muqdisho ka socoto shahaadasiinta xildhibaanada kusoo baxay doorashadii ka qabsoontay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan xarumaha maamul goboleedyada. Hase ahaatee, maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka careysan sababta saddex xildhibaan oo xildhibaanadnimada loogu soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed looga reebo liiska xildhibaanadii la siiyey shahaadooyinka xubinnimada baarlamaanka Soomaaliya. Kol sii horeysay, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyey wada shaqeyntii kala dhexeysay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ee arrimaha taabagelinta doorashooyinka, wuxuuna sheegay in ra-iisul wasaaraha uu lumiyey kalsoonidii hogaaminta xagga doorashooyinka. Koonfur Galbeed waxay sheegtay inay qaadayso tallaabo kasta oo ay ku ilaalinayso sareynta sharciga iyo nidaamka federaalka ee ay Soomaaliya ku heshiisay, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay qoraaladii xalay kasoo baxay taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA, kaas oo lagu sheegay in Al-Shabaab ay doonayaan inay beegsadaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sheekh Shariif oo ka jawaab celinayay qoraalka NISA kasoo baxay ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in warka NISA uu yahay mid muuqda sax ahaanshihiisa isku milanka NISA iyo Al-Shabaab.
Waa ayaandaro, buu yiri, aada u weyn in hay-addii loo igmaday amniga qaranka dalka in ay dayac ay u sameyso kooxaha argagixisada, horumarna ay u noqotay cabsigelinta madaxda qaranka Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa sidoo kale ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada inay qaataan mas-uuliyadda amniga dalka, islamarkaana ay hor istaagaan wax walba oo qalqal gelin kara amniga shacabka iyo madaxda Soomaaliya. Waxaa nasiib daro weyn ah in digniinta hay-adda NISA lagu soo beegay xilli ay habsami ay u socdaan shahaadasiinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad iyo dhaarinta xildhibaanada, ayaa uu yiri, taas oo kusoo beegan 14-ka bishan. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa imaanaya xilli xalay hay-adda NISA ay barteeda Twitter-ka ay ku shaacisay inay heshay xogo muujinaya in Al-Shabaab ay doonayaan inay khaarijiyaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, taasoo maanta noqotay mid si weyn ay u hadalhayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa xubinnimadii guddiga doorashooyinka heer federaal ka saaray guddoomiyihii hore ee guddiga doorashada heer federaal Maxamed Xasan Ciro iyo xogayihii guddigaasi Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku bedelay laba xubnood oo cusub oo lagu kala magacaabo Irshaad Maxamuud Sheekh Daahir oo lagu bedelay Ciro iyo Xasan Cali Yuusuf oo lagu bedelay Cabdiraxmaan Cabdicasiis Aadan, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan. Tallaabadan uu qaaday ra-iisul wasaare Roble ayuu ku sheegay in ay jawaab u tahay falcelin uu sheegay in lala doonayay in lagu carqaladeeyo hirgelinta jadwalka dhaarinta xildhibaanada ee guddiga doorashooyinka heer federaal. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu in xafiisyada qaar ay doonayaan in ay hor istaagaan dhammaystirka doorashooyinka, isagoona tusaale usoo qaatay warqad ka soo baxday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kuna saabsaneyd in xubno ka tirsan guddiga ay ku kaceen falal lagu hor istaagayo habsami u socodka guddiga doorashooyinka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha ayaa digniin u diray xubno kale ah Yuusuf Cabdikhayr, Cabdinuur Cabdinaasir, Maxamed Guuleed iyo Cabdijabbaar Cabdulaahi Faarax, Axmed Aadan Dagaal iyo weliba Sacdiyo Xasan Xuseen. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu sheegay inay jiraan isbahaysiyo gudaha iyo dibadda ah oo lagu doonayo in lagu hor istaago dhammaystirka howlaha doorashooyinka si dalka loogu abuuro deganaansho la-aan amni iyo mid kale oo siyaasadeed, ayaa uu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Guud ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka Hiiraan TV halkaas aynoo joogo. Intaan warkan midkiisa xiga ku kulmayno, dhammaanteen isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.